Waxbaa isku duba dhacay baan idinku yidhi, soo dhawaada.
Gabadha walaasheed.
Maasha Allah, walaasheed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Naciima Yuusuf. Sacabkana siiya.
Xaflada run baa loo dhigaya, waa loo heesaya. Dee haddaba wiilashana show ugu bedela, wiilasha show ugu bedelo oo sidii CK oo kale. Haa, CK waa xoogaa waa gacan qabtay isaga laftirkiisa. Dee wiilasha show ha loogu bedelo dahabka, halkii dahabka show ha looga dhigo. Dee ilan sidan si maahee, xaqa waa in la simaaye Soomaali. Ilan wiilashu waa wiilasheenii. Wiilasha haddaynan fanaaniin ahayn xitaa waa inay fanaaniintu isu yimaadaan, waa in la yidhahda waa hebel soo dhawada, inay soo dhaweeyaan, tigidhkana ha soo goostaan. Habar walibana saa golaha uga faanto, dee si dahabka ugu faanayso, dhalalalala, wiilka iyaga jajaja ha tirahdo, halkaa doolarkaa ku gurtaa ka julubayso, lacagtii doolarka dahabka soo gadi lahay halkaa ku shubto. Habar waliba intay awoodo, mid walba ha soo mashxarada, intaasaan ana ku keenay, anna intaasaan keenay. Ilan gabdhihi la maalgeliyo, wiilashana la maalgeliyo. Ilan wiilasha gabdhuhu waa isku mid eh. Soomaali wiilashu hadli maayan, anaa u hadlayo wiilasheeda Soomaali. Tolay tol, waa idin hadlaya anigu, waxba idinkama hagran. Wiilasha ha la soo dhaweeyo oo halkii dahabka lacagta habar waliba ha kusoo mushxarado oo ha ku rido kolay halkaa yaalla dhagax. Sheeko cusub ha la furo, naga daaya baasha dhinaca keliya ka raran, haweenka keliya un dahab lagu gurayo, wiilashiina aan loo kala furayn. Wiilasha hala sooreeyo iyana markuu. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Yasmintina. Haddii aad page-kayga hore igala socotay, wuu xumaaday page-kayga hore, page dambaan samaystay. Page-ka dambe waa inaa kusoo orodaa, isaga soo booqataa, isagaana kasoo geli doonaa live-afka, muuqaaladana soo dhigi doonaa. Wuu ciladaysan yahay kii hore, cilad farsamaa haysata. Wax walba horta aan samaysto cilad farsamaa gasha, I don't know waxay tahay dhibaatadu. Marka kali laabaan horta idin salaamayaa, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Mrs Wall, Mrs Wall oo si cajiiba loogu soo dhaweeyey America. Xafladdii arooskeeda maya mise soo dhaweyn, waan kala garan waaye. Xaqiiqatan way u qalantaa intaa inka badanba. Mrs Wall oo gabadh aada u qalbi fiican. Qof kasta sida uu ka dheehan karo, qofka qalbiga wanaagsan qof walba uu garanaya, because Ilahay garashu ina siiyey inu ku garano. Gabadh aada u qalbi fiican Mrs Wall weeye, intaa iyo inka badan way u qalantaa. Mrs Wall, America welcome baan ana kuleeya, kusoo dhawow. Xalay xafladda kuu dhacday, qof la soo dhaweynayo oo xafladdaasoo kale ay u dhacdo, xaqiiqatan weli ma arag xaflad shidan. Ilaaho walow kaana fanaaniinna ha noqotee. Xafladda Mrs Wall xalay u dhacday, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa shidnayd. Hees bahayd "Laysma Caasiyo Curad Waxaan u Dhalay", "Laysma Caasiyo". Mrs Wall waxaa u dhacday xaflad cajaa'iba oo aada u qurux badan oo aan oran karo intaa iyo inka badanba way istaahishay. Arooskeediiyo la kala garan waa soo dhaweyn. Soo dhawow, welcome, welcome. Waxaynu soo qaadanaynaa muuqaal ayaynu soo qaadanaynaa xafladda ah. Muuqaaladu way tiro badan yihiin, maasha Allah. Fanaaniin baa ka tumaysay, waxbaa isku duba dhacay baan idinku yidhi, soo dhawaada.
Gabadha walaasheed.
Maasha Allah, walaasheed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Naciima Yuusuf. Sacabkana siiya.
Maasha Allah, quruxley.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
America imow, dahaba lagu soo dhaweeyo.
Xaalku waa iska sidaa.
America imow, hee, dahaba lagugu soo dhaweeyo. Wax ka fiican mala yaaqaa. Sacabkaygu celiya mar labaad yaaqaa.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaa u rajaynaynaa jid dahab.
Dahabku intanoo keliya maaha, dahabku intaasoo keliya maaha, xadkuu dhaafay. Boqosisaa u rasaysan ayaa yaalay, heesaa ku jira, inta kale heesahan ka baqayaa. Boqosisaa u rasaysan oo dahaba ayaa jira, waa laga yaabaa inaan halkaa idin soo saaro. Welcome to America. Allah ku calfo dahabka quruxda badan ee lagu soo dhaweeyey, hadiyadda qaaliga ah, dadka qaaliga kusoo dhaweeyey. Waa gabadh u qalantabaan anigu xaqiiqatan oran karaa, because inantaas waa inan yaroo aada u qalbi fiican. Qofku hadduu qalbi fiican yahay, dun fiican yahna, waad garanaysaa. Waa qof farxaanada, waa qof boqorada, waa qof bashaashada. Waad u qalantaa baan kuleeyahay, Mrs Wall. Dadka America loogu talagalayna waabad ahayd, Ilaahay waa ku keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaflad iyo aroos wax loo kala garan waayana waa laguu dhigay.
Soo dhawow baan ku leeyahay aniguna, habar yar qurux badanay. Welcome to America. Ma aragaan marka aan ka hadlo qof horoo lasoo dhaweynaya xaflad noocana loo dhigay, xitaa fanaaniin bahal xafladoo isku dhacaysa ayaa loo dhigay. Dahabku waa iskala garan waaye baan ku idhi. Maasha Allah tabaarak. Mar kalena waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kusoo dhawow America, quruxleyda Mrs Wall. Waad u qalantaa, waad u qalantaa, because gabadh yaroo boqoradaa tahay. Marka welcome baan ku leeyahay anigu, soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaan halkaa joogi lahaana hambalyada farxadaada waa kaala qayb qaadan lahaa, laakiin ma joogin. Tolmo Minneapolis baa stateku mise state kale kusoo degtay, taa ma kala garan karayo. Calaa kulli xaal, dadkiina cusub oo dhan waxaan leeyahay welcome to America. Dhammaantiin kusoo dhawaada America. Horta wiilasha xaflad looma dhigo. Wiilashayaga xaflad looma dhigo, dahabna laguma xidho. Haween haddaanu nahay annaga waa naloo dhigaayo, markaasaa wax nala sursuraayo, markaasaa adduunyo Ilaahay waa ma ogta, waa maalgelin baa la yidhaahdaa. Dahabkani waa nala maalgeliya. Ala wiilasha, war wiilasho, war wiilasho, war wiilasha maada xaflad u dhigtaan iyagana? Dee wiilasha iyaga hawlba makaa doonayaanba, iyaga casho yar baa loo xaflad yarun baa loo dhigaya, waa loo heesaya. Dee haddaba wiilashana show ugu bedela, wiilasha show ugu bedelo oo sidii CK oo kale. Haa, CK waa xoogaa waa gacan qabtay isaga laftirkiisa. Dee wiilasha show ha loogu bedelo dahabka, halkii dahabka show ha looga dhigo. Dee ilan sidan si maahee, xaqa waa in la simaaye Soomaali. Ilan wiilashu waa wiilasheenii. Wiilasha haddaynan fanaaniin ahayn xitaa waa inay fanaaniintu isu yimaadaan, waa in la yidhahda waa hebel soo dhaweyntiisii, waa in show looga dhigaa, waa in show looga dhigaa oo uu qof waliba $100 kusoo galaa. Muxuu $100 idin yeelaya? Oo qof waliba uu $100 kusoo galaa oo deetana wiilka lagu dhaqaaleeyaa oo sidaa farsamaysan loo dhaqaaleeya. Waa Yaasmintiinoo baaq dheer soo dirayso oo le wiilasha, wiilasha, wiilasha. Ilan gabdhihii dahab baa kusoo dhaweynaysaan. Wiilasha mar haddaydan dahab iyaga lagu soo dhaweynayn, waa inaad show u qabataan oo ay fanaaniintu ismaamusho oo la yidhaahdo wixii ehelka ahaayee rabay wiilkooda inay soo dhaweeyaan, tigidhkana ha soo goostaan. Habar walibana saa golaha uga faanto, dee si dahabka ugu faanayso, dhalalalala, wiilka iyaga jajaja ha tirahdo, halkaa doolarkaa ku gurtaa ka julubayso lacagtii doolarka dahab kusoo gadi lahay, halkaa ku shubto. Habar waliba intay awoodo, mid walba ha soo mashxarada, intaasaan ana ku keena, anna intaasaan keena. Ilan gabdhihi la maalgeliyo, wiilashana la maalgeliyo. Ilan wiilasha gabdhuhu waa isku mide. Soomaali wiilashu hadli maayan, anaa u hadlayo wiilasheeda Soomaaliya. Tolaayo tolo, waa idin hadlaya anigu, waxba idinkama hagran. Wiilasha ha lasoo dhaweeyo oo halkii dahabka lacagta habar waliba ha kusoo mushxarado oo ha ku rido kolay halkaa yaalla gacanta halkaa inta uu fadhiisiisto mahuraankii. Maxaa loo fadhiisinayaa qof isaga inta saa loo fadhiisiiyo? Waxaan ku mid walba saa hawd ugu saarto doolarka, dhagagagac, dhagagagac, dhagac. Sheeko cusub ha la furo, naga daaya baasha dhinaca keliya ka raran, haweenka keliya un dahab lagu gurayo, wiilashiina aan loo kala furayn. Wiilasha hala sooreeyo iyana markooda, sababtoo ah dee mas-uuliyadda haweenka ka badan baaba dul saaran, inuu reer dhiso oo dhaqo oo shilinkiisa uunuu ku furaa dul saaran, oo aan eedadan Xaliimadan aan iyada waxba la weydiin, oo dee waasay diinteedu inagu tiri. Marka wiilasha in la maalgeliyo marka ay yimaadaan, dee sida aad gabdhahaba u maalgelisaan u maalgelisaan, maxaa diidayaa? Aniga wiilasha Soomaalida waa u hadlaya, waa wiilasheedii. Wiilasha soo dhaweyn ha loo sameeyo, iyagaba kursiga ha la fadhiisiiyo, nin walba saa doolarka ha loogu dul shubo. Marka xafladda lasoo galo, ililililile dhac, eeda waa kan, ililililile dhac, habaryar waa kan, ilililile saaxiib dhac waa kan, hala yidhaahdo. Meeshii dahabka doolar hala geliyo xagga wiilasha. Gabdhihi wiilashana inagaa wada dhalnay, isku si aynu soo wada dhaweyno. Inaga daaya waxaan aad dhinaca ka rartaan. Soomaali weligeedba dhinacuun bay ka rarantay, dhinac yaan laga rarnaan. Dee xaqa hala simo. Wiilasha Soomaaliyeed waa jecelahay maadaamay rag qaaliya yihiin, mid mid xun waa iskaga jiraa. Marka taas way baan ugu hadlayaa. Midda kale, maadaamaan cadaaliyad hayoon xaqa jecelahay, haddii hablihii dahab lagu soo dhaweynayo, waa in wiilashana dollar lagu soo dhaweeyaa. Hello Soomaali, waxaan sheegayaa reeraha hablaha un ka dhashay, ma hablaha ubayd ka dhashay, wiilashu bayna ka dhalan. Aga daaya ciyaarta. Dee dhinacan waxaad moodaa dhinacan inaad dumarka loo xagliyay baad moodaa, ana in qolo loo xagliyay ma jeceli. Waa idin salaamayaa, waa Yaasmintiin oo idinle laaca aragtay laagama og tahay. Gurigayga waa saa, waa kalarkaa. I love you guys. Xaqana hala simo, dhinac ka rarnaashuhu ma fiicna.
Ad adayga iyo ninbata iyo sidan inaga daaya. Qarafaadhugnimadu ma fiicna, ha laga soo guuro qalbi engeyga. Wiilasha iyo gabdhaha isku si ha loo soo dhaweeya, naxariistana ha loo wada tuso, hana idinku sinaadaan. Waa Yasmintiino idinle laa caaragtay laagama og tahay. Soo dhawow Mrs Wall, boqoradda gabadha.